Waxaa saaka si toosa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada Somaliland uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ay qaado Hayatul Qarnul Ifriqiya. Haddaba telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa saaka aroortii hore booqday dugsiga Alfurqaan Schools oo ah halka lagu qaadaya imtixaanka shahaadiga Hayatul Qarnul Ifriqiya. Waxaan ugu horeynba halkaasi kula kulanay kumanaan ardaya oo u diyaargaroobayay inay galaan imtixaankani shahaadiga ay qaadayso hay'adda Qarnul Ifriqiya. Haddaba imtixaankan ay qaadayso Hayatul Qarnul Ifriqiya ayaa ka duwan sidii horey u qaadi jiray imtixaanka. Halkii maalmihii hore imtixaanka shahaadiga uu socon jiray toddobaado, ayaa imtixaanka shahaadiga uu hal maalin kusoo gabagaboobaya. Haddaba telefishinka ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ardaydan isaaka u diyaargaroobayay inay galaan imtixaanka shahaadiga ay qaadayso Hayatul Qarnul Ifriqiya. Ardaydaasi oonu weydiinay rajada ay ka qabaan imtixaankani halka maalin lagu soo gabagabaynayo. Haddaba markii ay ka soo baxeen ardaydan imtixaankii shahaadiga ee ay qaadaysay hay-adda Qarnul Ifriqiya, ayaanu wax ka weydiinay siduu ahaa imtixaanku, ayagoo sheegay inuu ahaa imtixaanku wax fudud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah, imtixaanku aad buu maanta u fududaa. Maxay ahayd, waxaan galnay 7 maado. Runtii saan ka filaynay si u dhowtoona mu ahayn. Imtixaanku wuxuu ahaa wax yaro aad iyo aad iyo u fudud.
Intii maado anigu aan dhiganaynay, weliba aan ka maado badannahay iskuuladan dawliga ah, anagu maadooyinkaygu aad u badan yihiin, haddana Ilaahay baan tala saaranay. Alxamdulilah, imtixaanka sidaan ka filanayna muu noqon, wax fudud buu noo noqday, waxaan ku faraxno noo noqday, wax caqabadoo la kulanayna ma jirto. Alxamdulilah, markaa waan leenahay saan uga soo baxnay.
Ilaahay mahad iska leh nagu soo dhameeyey khayr. Waxaanu galnay nisfigii hore 7 maado ah, waxaa noo haray nisfigii dambe oo 6 maado ah.
Geesta kale, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa wax ka weydiiyey guddoomiyaha imtixaanka ee dugsiga Alfurqaan Schools, ahna maamulaha dugsigaasi, isagoo sheegay inuu imtixaanku jawi wacan ku bilaabmay, islamarkaasina ay ardayda u qeybiyeen maaskaraha lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kaalin muhiimad ugu jirteen inta mana ka imaado. Maanta waxaa bilaabmay imtixaanadii form fourka Hayatul Qarni Afriqiya. Hayatul Qarni Afriqiya waxaa hoos yimaada dugsiyo fara badan oo gobolada iyo Hargeysaba ah. Maanta u wada bilaamaya dhammaan form fouradii ilaa gobolada ilaa iyo Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Imtixaanadaasi waxay la mid yihiin oo ay markaasi isku shakli yihiin imtixaanadii form fourka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta markaasi maalintii imtixaanka ee qaranka la qaaday 27kii bisha aanu qarni ahaan u qaadi weynay imtixaankana waxay ahayd dowladda oo u baahatay amba xafiiska imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u baahday goobihii aan imtixaan ku qaadi lahayn ayay laftirkooda u baahdeen, xafiiska u baahday. Saa darteed bay annaga ay dib u dhigan nagu yidhahdeen imtixaanadiina, saasaanu dib ugu dhignay, saasaanu maanta u qaadanaa imtixaanada. Alxamdulilah, maasha Allah, si fiican bay ku bilaameen, jawi wanaagsan bay ku bilaameen. Imika waxay ku jiraan beebarkii hore, waa laba beebar, beebarka hore oo markaasi dhowr maado ah iyo beebarka dambe oo dhowr maado ah isku jira. Imtixaanka baa la isku daray waana la jilciyey. Insha Allah imtixaan jilicsan bay gelayaan oo runtii ardaygii wax akhriyey in ka farxin doona haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Xaashi Maxamed Idris, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee hay-adda Qarnul Ifriqiya, ahna madaxa imtixaanaadka ee hay-adda Qarnul Ifriqiya. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay imtixaanka wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen, ayna u qaadi doonin sidii markii hore ay u qaadi jireen, isla markaasina uu ka fudud yahay imtixaanadii hore.
Arday ka badan 800 iyo dhowr iyo 50 arday ayaa gelaya oo waxay ku gelayaan gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Jawiga imtixaankuna maasha Allah, alxamdulilah, si fiican idinkuma indhihiina ku aragteen, jawi aad iyo aad u degan oo si fiican oo qurux badan ayuu imtixaanku u dhacay.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa, waxaa haatan jira xanuunka viruska corona oo dunida fara badan ku haya. Ardayda ma qaab kala fogfog ayaad uga qaadeen, ma siiseen agabkii muxuu ahaye laga hortegay viruska corona, hadday noqoto maaskarihii iyo golofskiiba?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii. Sidii ay guddida COVID-19 ba, guddida qaran ee heer qaran ee COVID-19 ay u sameeyeen bayn inaguna u sameynay. Ardayda waynu kala fogfogeynay, 2 mitir bay isku jiraan ardaydu. Sidoo kale ardayda waxaynu siinay agabkii ay ku xidhanayeen afka amba afsaabkii.
Waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyay ardayda foorarku fasaxay ahayn muddo 4 bilooda. Imtixaanka ma sidii aad uga qaadi jireen foorarka hore ayuunbaad uga qaadeen, mise imtixaanka waxbaad kasoo bedesheen oo ardayda waad usoo fuduudiseen?
Imtixaanku wuxuu ku salaysan yahay duruufta jirta, maadaama ardaydu fasax dheer ay galeen, maadaama xanuunkan COVID-19 uu saameyntiisa yeeshay.
Waxaynu u sameynay ardayda naxariis badan, imtixaanka aad baynu ugu sahalnay.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame iyo Ismaaciil Jabuutaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, dugsiga Alfurqaan ee magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.